U dhiganta miyuu ka bixiyey? In my opinion, maya, muu ka bixinin. Marka runta la sheego, yani waddan dhan buu wuxuu ku xadgudbay sovereigntygiisa iyo siyaadadiisa iyo territorial integritygiisa ku xadgudbay. Wax allaale wax apologize iyo uu ka bixiyana ma jirto. Arrinta labaad, isagoo violationka intaa leeg sameeyey, ciidankiisii waddanka ku jiray sidii buu ugu jiraa, bal waxaa la yidhi waa la soo kordhiyey. Marka wax allaale wixii madaxweynuhu maaragtay uu dagaal galay oo qayliyey oo aan la qiiroonnay, xagee ku dambeeyeen? Ilaa ninkan intaasuuba rabay, badii waa helay, ciidanka waa joogaa, wixii oo dhan khatartii waa inagu jirtaa. Anytime bay hadda gobol Soomaaliya ka mid a ciidanka Ethiopia la wareegi karaan. They can do that anytime. Marka waxan waa wax horta iska temporary ah, bad waxa weeyaan oo kaartimin oo laynagu dhuftay weeyaan. Laakiin Ethiopia khatarteedu way jiraysaa ilaa goorma? Ilaa aan inagu, sidaa Hodan tiri, aan isu nimaadno, aan gudaheena siyaasaddeena gudaheena heshiino, inagu aynu dowlad dhisano, ciidan dhisano, ummad isdifaaci karta oo dalkeeda iyo dadkeeda iraado leh, wax dooni karta nahay. Xalaan aan meesha noo fadhiya Al-Shabaab oo 5000 Al-Shabaab waxaa iska celin laanahay 20 sano riwaayadaan ku jirnaa nimayow. Marka runta la sheego, war sida aan isu dhahno dadka codadkoodana, waxaan aaminsanahay gabadha Hodan iyo dadka la midka codadka in la badiyo. Why? Because haddaan anaga hadlin, yaa hadlaya? Baarlamaan ma jiro, wasiiro ma jiraan, shacab kale ma jiro, wax allaale wax jiro ma jiraan. Marka waa in la hadlo, waa in dowladda pressure la saaro, waa in diyaaradaha madaxweynaha 100 diyaaradood, 100 safar buu galay, £30 million baa qiyaasay sida dadka sheegayaan lacag uu ku bixiyo safar. Wax allaale wax innaga hadda qofka Soomaaliga, islaamta Soomaaliga ee Xamar joogta saameyna ugu samaysay oo nolosheeda ka bedeshana kuma jirto. Marka gudaha waxaan u baahanahay innaga inaan gudaha kusoo noqono, gudaha wax laga xaliyo, midnimadeena iyo dowladnimadeena iyo maaragtay qarannimadeena gudaha laga dhisay u baahan tahay. Safar inaan wareegno ma u baahnin ilaa aan inagu isku noqono, kalsoonideena dhisano. Fiir hadda waddankan yar ee Suuriya la yihahdo, bil baa hadda isbedel, ninka dictatorka laga baxay. Waxaa laga hadlaya waxa la yihahdo transitional justice baa laga hadlaya, dib u heshiisiin, dadku inay isu yimaadaan, la wada hadlo, la iscafiyo, kii dambiilaha oo laga maarmi waayo in dembiga maaragtay lagu qaado, waxbaa laga hadlaya. Laakiin waxaa ma jiraan inagoo aan kalsooni jirin oo siyaasiyiinteennuna ganacsato tahay. Waryaan ku dheeraana waa soo celinaya, waxaan naga daayaan lagu kaakicinin. Aad u mahadsantiin.
Waayahay, waa mahadsan tahay Sheekh Mahadow, aad waa mahadsan tahay. Mar kaleeto qof kasta iyo fikirkiisa sidii wixii maanta u dhaceen. Horta aniga ma arag wiilka dhintay, dhiig waa arkaaye oo badda oo yaalo waa arkay. I'm not sure in qof la jukeeyey uu yahay iyo inuu qof dhintay, hama hubo, because weli mayd ma arkin.
Sacdiyoy, hadda waxaa raadinayay meydkaas. Actually meyd ma qof ilaa hadda video meyd ma jiro. Dhiig qof un qof dhiig ku dul qaylinayo waa la videoga la wado.
Badda dhiigga
Qofaa dhahay wax guduud u eego, wuxuu leeyahay qofka yaalo meydka marna wuxuu leeyahay madaxay ka sartay, voice kale waa la dul saaro waa, laakiin dee meel qof lagu dilo ma jirto.
Ma arag, ma arag. Marka ma rabo inaan exaggerate gareeyo, laakiin inta badan waxa aniga maogtahay Amar waa saasaan usoo taagnaay. Marka normally markii oo wax saas oo kale mas-uuliyiin imaanayso, waana la jiirjiiraa, waana la jukjukeeyaa, jidadkaana laka burbursadaa, waa iska dhacdaa aniga.
Xamar bes maana, adduunka dhan waay. Xamar bes maana, wax adduunka dhan ka jiro waay.
Adduunka waxaa jira xoogaa yaroo protocola jire, police brutality haba iska jirtay, laakiin keena waa ay dhaantaa, ciidan military ah buudka ugu tumahay maahane. Way dhacdhacdaa, laakiinse dee waxyaabo badan oo laga fursan karay baa jirta. I don't see a reason, a need oo maaragtay maanta Abiy xeeb loo geeyo Liido ku taalo oo la ogyahay inta degmo oo uu suuqa magaalada shacbiyad badan oo ka sokeysa. Raxma iga dambeyn doonta. Raxma baa iyadoo raali aan ku dhahay, raali ahaa baardhan aan sugaysay. Ku soco, adaana meeshii joogtid hadeertaane, warna sii. Liida maanta ma tagtay?
Ma tegin. Sacdiya abay, waa ku salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay khiyaarta sharafta leh. Horta wax badan oo aan dhahayo ama aan ku darayo ma jiro, warkaygana waan soo koobi doonaa. Inta ugu badan idinkaa ka hadasheen. Runtii aniga ka shaksi ahaan imaanshaha Abiy wax dhiba uma arko, inuu hadda Xamar yimid, inuu madaxweynaha la kulmay. Laakiin aniga kulankan waa dhowr jeer horena waa sheegay, waxaa igala hanjab badnaa oo igala xanuun badnaa kulankii uu madaxweynaha Addis Ababa tegey. Marka kan waxaa igala darnaa midkii oo madaxweynaha Addis Ababa intuu tegey oo mataqaanaa iyadoo heshiiskii Ankara lasoo galay, kadibna Soomaaliya ay UN hortiisa ka dhahday oo waxa la dhahaa Ethiopia Soomaaliya mataqaanaa welcome kama ahan, iyadii ciidankeedana waa baxayaan. Wixii maalintaas dhacay 12-kii, 11-kii Janaayo horta aniga Sacdiya igala weynba wax hadda oo ninkan Xamar inuu tegey iyo inuu booqdaybo. Marka meeshaas hore hadduu qalad un dhacay, meeshaasuu qalad ka dhacay saa anigu arko. Abiy waa tegey magaaladii, waa imaaday, maxaa la dhahaa, aragtidiisa shaksiga ah iyo waxa ay dowladdiisa wadatana marka laga soo tago, anaga Ethiopia waxay damacsan tahay waa ka wada dheragsannahay. Dowladda siyaasadan ay ka yeelato oo waxnana diido waxnana ogolaato waa mid iyada u taalo, laakiin annaga waxaan markasta qiimeynaynaa dadka Soomaaliyeed rabitaankooda iyo dareenkooda sida looga jawaabay. Ileen dowladda iyaga dowlad u tahay. Abiy Soomaaliya madaxweyne nooma aha, ra'iisul wasaare nooma ahan, mas-uuliyada u ahayna ma jirto. Marka madaxdeeda waxay noqdeen hal sano oo dagaal la galay, dadkii ay kacsanaayeen, La garab istaagay, la taageeray, af iyo adin iyo wax kasta lagu taageeray. Dadku cod dheer ku diideen waxaa Etoobiya ay rabtay inay Soomaaliya gudaheeda ka suubiso. Madaxweynihii la garab istaagay, waxay dhashay in si fudud inta mataqaanaa ciyaamada isaga dudubo laiska soo tuuro oo mataqaanaa doodo kaloo siyaasadado hadda naga naftirkeeda naga sii baaxad weyn dhexda noogala tuuro, oo hadda 2da sano ee soo socota naftirkeeda qaabka looga dabaalan doono iyo meesha la tegi doono ay u baahan tahay in wax laiska weydiiyo. Marka aniga taasaan sacdii horta dhibaato u arkaa kulankii hore. Arrintan oo runtii Xamar ka dhacdayna, jidadka markii hore waa la xiri jiray, laakiin maanta xoogaa waxaa dheeri aheeday Liido oo saxmad aheyd, maalin Khamiisa aheyd. Weli wax cajiibka waxay tahay iyadoo waddooyinka xirnaayeen, dadka haddana waa iska lugeeyeen oo badda dabaasheeda iyo way isaga baahnaayeen. Marka dadkii gudaa loo qaatay, xabadaa loo qaatay. Waxaana keentay sawirka hore haddaa aragteen Abiy markuu gacanta taagayo, marka ugu horreysay meesha koreynay ahayd, dadku way kala mashquul, xataa may dareen ahaan maysan soo usoo jeedin inay Eliid madaxdu saaran yihiin. Laakiin markii la ogaaday oo dadkii isku soo shamuumeen, ay imaadeen hotelka meel u dhow, oo qaar ay Abiy caynayaan, qaar wax kala sheegayaan, qaar Xasan ku dhagan yihiin, aa la bilaabo marka in dib loo riixo oo xabado la rido oo mataqaanaa wax lagu turtuuro. Marka yarkana sidoo hadda warbaahinta baahisay, wariyaashii dadka Soomaaliya, dadka hadda ugu caansan baraha bulshada ee xogta qoro iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay Muqdisho ka shaqeysaba ka howlgasho, waxay sheegayaan in wiil meesha lagu dilay. Marka wiil kolle ehel uu leeyahay, qaraabuu leeyahay, kolle dadkiisa way imaan doonaan, way ka hadli doonaan haddii dhaawac iyo hadday dhimasho tahaybo. Muuqaalka dadka soo geliyaan ka mid ahay oo kor saaranna, sidoo Naaji sheegaya, wax la dul saarayna ma ahan. Yarka live uu ku jiray, livekiisi yaa laga soo qaatay muuqaalka, asaa live u duuba, xataa video inta la duuba lasoo geliyey muusan ahayn, wuxuu ahaa video live isoo socdo laga dhex duubo ahay.
Raxmo, qofku muxuu ugu qaban waaya meydka, muxuu ugu qaban waaya?
Ani taas ma ihi de qofki aa la weydiin lahay, lakin aniga ma ihi. Lakin muhiimadda waxay ahayd in dadku ay dhibaatada gaartay oo wiilka yarka hadda oo ciidanku inta isu qabteen fanaanadiisii, asaga inta la isku qabtay budka lagu garaacayo, iyo kuwa kaloo xabadaha lagu ridayba, waxa keenaa waxay tahay yani eryada iyo waxa yani xoogaa waxaa ka timid dareen oo deg deg ah oo la filaynin. Dadka haddii iska mashxaradi lahaayeen ama dareenkoodu uusan kacsanaan lahayn, waxay la tahay inaan xabadna la ridi lahayn, dadkana xeebta laga kala burin lahayn. Lakin waxa keenaa waxay tahay wax afkooda ka baxaayay iyo waxay tuuraayeen iyo say u hadlaayeen iyo diidmada ay muujinayeen waxay keentay in la xabadeeyo oo meesha laga buriyo. Marka anyway, mas-uuliyad darro weyn ay aheeday. Wixii ka dhashana dowladda iskale oo mataqaana hadda wiilkaas dii dhimashadiisa la xaqiijiyo ama dhaawacooda ilmahaas ka aragnay, maxaa la dhahaa, kaamirooyin ka aragnay, laga garbixi waayo oo laga garaabi waayo, culeys kaloo waxay iska noqonaysaa dhibana loo yahay. Marka anyway, warkay waxaan kusoo gabagabeynayaa arrinta doorashada iyo arrinta dastuurka iyo arrintan dowladda Ethiopia dowladda u maareysay. Aniga waxaa igala muuqata dhibaato badan. Haddaanan si gaara saddexda arrimoodna xal gaara looga helin oo dowladda warkeeda uusan ka caddaanin, culeys kaloo siyaasadeed iyo political crisis kaloo waaweyn oo anaka Soomaali haddaan nahay naga culeys badan aa waddankan ku dhici karo. Marka doorasho qalloocato iyo dastuur qalloocdo iyo siyaasad arrimo dibad oo isku tuurnimo ah, saddexdaba waxa laga dhexlaayna horena waa u aragnay, haddana waa ognahay, berritana meesha ay ku dhamaan karto waxa oo la saadaalin karo oon dhihi karno waxaasaa laga dhexli karaa waay. Marka ani intaasaan u arkaa. Marka Abiy inuu Xamar yimid, aniga Xasan Sheekh oo sababtaga marka hore taasaa aniga hanjab siyaasadeed iyo diblomaasiyad u arkaya. Marka waa mahadsantahay abay, waan idiin mahadcelinaa dhammaantiin. Barnaamijkan aad u fiicnaa, intiina aragtida dhiibatana waa in salaamaya.
Aad u mahadsan tahay, Raxmo. Abaay Faadimna waa soo dhaweynaya, laakiin waxaan rabaa inaan oday Cabdirasaaq horta aan si gaara u salaamo, kadibna aan ka hormariyo Cali Samatar iyo Salmaan, maadaama aan rabo dhowr su-aalood isku xigay inaan Cabdirasaaq weydiiyo, aan ku dheeraan doono. Saaxiibada noo soo kukuubayaan rabaa inaan marka hore ku hormariyo Cali Samatar, Mukhtaar, Salmaan, saasaan u wadi doonaa insha Allah. Cali Samatar, soo dhawo. Maanta waa ku ogahay inaan odayga difaacaysay, bal adiga Naaji inaad daashaan aan ka cabsanaya. Ku soco.
Sacdii, aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabta kale, Faadimo iyo Cabdisaaq iyo ummadda kale Soomaalida halkaa hoosta fadhida. Dee monopoly space ayaad kusoo kordhisay, Sacdii, kusoo kordhisay aad spaceyada. Marka ummaddaana waad iska qabanaysaa. Wax badan baanu joognay oo saddexdoo qof baad meesha aad ku xidhateen oo way daaqadaha xidhateen oo uunsa miyaa la odhan jiray, waad uunsateen. Intaas kaftan weeye. Yo anigu Xasan Sheekh Maxamuud ma difaaco, laakiin dowladnimada Soomaaliya anigu difaaca. Mucaarad baan ahay. Mucaaradnimaduna ma aha in uun yani wax kastaba khayr ma jiro in macnaha la iska taago, sirkaa la iska istaago. Xasan Sheekh Maxamuud baruu tegaya sidii inagu ay mucaaradka u ahayn xilligii Farmaajo. Waliba Sacdi, adigu markaa muxaafid baad aheedoo dowladda hore dowladda nagala soo shaqeeya adaa jiraan baan u malanaya, laakiin anagu sidii baan mucaarad u nahdo, tii horena mucaarad baan ku ahayn. Soo bax soo bax bay nagaga dhamaatay. Tanna mucaarad baan nahay, laakiin dee waxaa la difaacayaa ee laga hadlaya waxa weeye qarnada Soomaaliya weeye. Niyow, Soomaalida waan la yaabaa. Etoobiya weligeena heshiis noqon mayno, brotherna inoo noqon mayso.
In adeerna inoo noqon mayso, sababtoo ah in historyga dib loogu noqdo ayaa loo baahanayaa. Intaynu dowladnimada qaadanay 60-kii, Aadan Cadde heshiis maynaan ahayn Etoobiya, Cabdishid Cali Sharmarkana maynaan ahayn Etoobiya, Siyaad Barre oo ilaa joogana maynaan ahayn, Cabdillahi Yusufna maynaan ahayn, oo Cabdillahi Yusuf dee akhirkii waa tuu xitaa xilkiisii ku waayay. Cid uga dhaweyn Etoobiya may jirin, laakiin waa kala tageen. Tan Soomaalidu bay ku kala tageen. Sheekh Shariif heshiis lama ahayn, Xasan Sheekh Maxamuud hortiisa hore lama ahayn, Farmaajo lama ahayn, maanta waxasana lama aha. Marka hadda ma aha inaynu un Etoobiya inaynu isu dhibna ma ahee, dee declaration Ankara wixii la loogu magac daray ayaa la yidhi bar si loo soo celiyo dhexdhexaadyaashiina dhexdhexaadinaya Etoobiya, maadaama ay si hoose u qaratay oo misaska ay ku wada hadlayeen Etoobiya iyo Soomaaliya iyo qolada korjoogtada ay ku wada hadlayeen, ay qaratay inay ceeb uga dhacday. Waxana iska ahayd in dee Etoobiya lagu horqaawiyo, caalamka lagu horqaawiyo diblomaasiyad Soomaaliya ay ku guulaysatay, sababtoo arrin khatar ay ku dhaceen inay qaranimo dal kale ay ku xadgudbaan, madax bannaan oo dal kale inay ku xadgudbaan oo yidhahdaan barasaab gobol kale MOU baan kula galado, alxamdulilah rabbi caalamiin, alxamdulilah.
Cali Mas-uul, sawir oo kor saaranaa jiro oo Abiy iyo Xasan ay yihiin oo uu soo tweet gareeyey ninka uu ah chief staffka iyo state ministerka, uu leeyahay "The future will be bright for our nation", yani iftiinkia noo muuqdo dhuhu hayaa, mogtahay.
Inaad ka tahay macna.
Adiga sawirkaas adna soo post garaysay, adigana waxaa dhahday Soomaaliya way guulaystay, I think Ethiopia ku guulaystay, something like that kuugu qornaa, haddaan dib u fiirin doonaa. Marka labadiina perspective, adiga iyo chief staffka Abiy Ahmed, kee is leedahay waa uu saxan yahay?
Ha, kan kayga saxan. Sababtuu saxan yahay, caalamka iyo Etoobiya way ogtahay inay landlocked tahay. Soomaali iyo caalamkana waa ogyahay Soomaaliya inay Ilaahay uu bad xeeb dheer Ilahay inuu siiyey. Qaramada Midoobay iyo dowladaha caalamka intuu ugu aqoonsan yihiin. Kaa jacayl qof kale oo shisheeye ah micno samayn mayso, laakiin waxaa micno samaynaya.